Waa tahay daawadayaal, mar kale kulan wacan dhammaantiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkeena idiin soo gaarayo. Barnaamijkeena Arooryo Suuban ayaan gudagelaynaa. Dabcan aan isku soo laabano, waxaynu ku bilaabaynaa qodobkeena ugu horeeya ee la xiriira Soomaaliya. Waxaad moodaa inay dardar gelinayso qorshaha la wareegitaanka mas-uuliyadda amniga waddanka, iyada oo maalmihii ugu dambeysana dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi sida muuqata ay dadaalo dheeraada iyo juhdi ballaaran ku bixinaysay sidii looga midho dhalin lahaa hadafka ah sidii Soomaaliya mar qura mar kale mas-uuliyadda amni ee dalka gacanteeda usoo geli lahaa, iyada oo kusii tiirsanaanta ciidamada ajnabiga ah ee dalka jooga laga maarmayo. Sidaynu wada ognahay, dalka waxaa jooga ku dhowaad 22,000 oo ciidamo oo ajnabi ah oo ka socda qaar ka mid ah wadamada Afrika, sida wadamada Uganda, Burundi, Kenya, Jabuuti, Itoobiya iyo sidoo kale wadamo kale oo iyaguna qeybta booliiska ee AMISOM ka tirsan. Waxaynu ognahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan ka hortimid qorshe la xiriira in mar kale hanaanka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM isbeddel lagu sameeyo, iyada oo Qaramada Midoobana ay door ku yeelanayso hogaaminta markan. Haddase waxaa soo baxaysa dabcan in qorshahani uu yahay mid ballaaran oo la dardar gelinayo. Kulan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaana looga hadlayay arrinta tan. Waxaa ka qayb galay kulankaas oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho wasiirada arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda, gaashaandhigga, amniga iyo saraakiil kale oo uu ku jiro taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya iyo saraakiil kale. Qorshaha la wareegitaanka mas-uuliyadda amniga ayaana lagu dardargelinayay, taasoo u muuqata inay tahay mid muhiimad gaara leh waqti xaadirkan. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa bal shirka jaraa-id oo mas-uuliyiintu ay wada qabteen oo ay si guud uga faahfaahinayeen waxa ay Soomaaliya u baahan tahay iyo waxay tahay dalka inuu haatan xoogga saaro si looga midho dhaliyo qorshayaashaas.
Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo shirkan maanta aan ku furayno la wareegidda amniga qaranka guddigii si istraatiijiya u hagi lahaa, ama ka imow hay'adaha dowladda federaalka ama hay'adaha dowlad goboleedka. Waxaan ku dhawaaqnay guddigan, haddaad soo xasuusataan, sanadkii hore madaxweynaha hal mar buu wuxuu isugu yeeray prime ministerka, ra-iisul wasaaraha, isagoo maaragtay bil una jira, xukuumadduna markaas cusub tahay, baa waxa uu la isugu yeeray hay'adaha amniga qaranka ee heer dowlad federaal. Markaasaa go'aankii halkaas lagu qaatay in STP steering committee-ga la sameeyo. Marka ballanqaadkeennii ahaa inaan fulinta la wareegidda amniga Soomaaliya iyo dhiiranaanteenna ah inaan waddankeenna annaga dib ula wareegno, waxa weeyaan meeshaan ka hagi lahayn waay.
Waxaad la socotaan dalkeena in ciidamo ajnabi ay joogeen muddo ka badan 14 sano. 14-kan sano gudahooda dowlooyina isbabedelay. Waxaan samaysanay ciidamo qaran oo iskugu jira militariga, booliiska, nabad sugidii, usluub. Waxaan leenahay ciidamo aada u firfircoon oo la tababaray oo aan ku faani karno. Marka waxaan leeyahay has yaraysanina, aqoon badana idinku jirta. Waxaaway khubaro badan baad kaashin doontaan caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedba idinku idinka warsuga. Labadan maalin waxaa la rabaa inay dib u eegis ku sameysaan qorshiyaalkii Soomaaliya horey u sameysay, STP 1-kii, midkii reviewga lagu sameeyey.
Haddaan dib ugu laabano, waxaa jirtay mar laga hadlayay in la keeno ciidamada dalka oo loo doodayay oo aan u campaign garaynaynay.
STP 1-kii, midkii reviewga lagu sameeyey.
Haddaan dib ugu laabano, waxaa jirtay mar laga hadlayay in la keeno ciidamada dalka oo loo doodayay oo aan u campaign garaynaynay oo aan codsanayna in loo keeno ciidamada. Sida wasiirku sheegay Cabdisaciid, waxay ahayd 14 sano ka hor. Caruurtii dhalatay xilligaas maanta waa ay qaan gaareen almost. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii tiimkii technicalka ahaa ee ka shaqeynaya shaqadan oo runtii meelo badan aan ka ammaano, haddana aan ku celinayo, gaar ahaan aan aada u jeclaystay, inkastoo ay wada dadaalayeen saraakiishii dhalinyarada ahayd ee ka socotay ciidanka xoogga dalka, oon runtii aada u bogaadinayo. Taliye, waad ku mahadsantahay, waxaad soo saartay saraakiil waxgal ah.
Wasiirkan waxaan ku idhi markaan kulan kala qayb galo, waxaan ku idhi maanaan filaynin saraakiil sidaas u dhisan inay ciidanka xoogga.
Kuwaasina waxay ahaayeen wasiirada amniga, gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho, kaasi oo lagu howlgelinayay guddiga qaabilsan qorshaha la wareegitaanka mas-uuliyadda amniga ee Soomaaliya, oo haatan kulankooda dabcan uu uga furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho, maalmaha soo socdana uga sii socon doona halkaasi, iyada oo lagu gorfayn doono habka iyo hanaanka howlgelinta guddigani iyo qorshaha Soomaaliya ee kala guurka ee la wareegitaanka mas-uuliyadda amniga sida ay ula wareegi lahaayeen. Waxaa muuqata in dowladdu haatan wixii ka dambeeya qorshayaasheeda arrinta tan la xiriira ay cadcad yihiin, weliba ay ka faa'iidaysanaysa waqtiga yar ee haray, iyadoo haatan wixii ka dambeeyana aan isku sii howli doonin kusii tiirsanaanta ciidamada ajnabiga ee jooga dalka, oo sida muuqata ku dhowaad 14 sano ka badan waddanka jooga, sida uu qiray wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay leedahay ma ahan waqti xaadirkan intaan ka badan muddadii aynu kusii tiirsanaan lahayn cudud shisheeye oo aynan ogeyn waqtiga inaga tegi doonaan. Waa waqtigii aynu dib u dardargelin lahayn dhisitaanka hay-adaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaga lafdhabar u ah. Waayihii ugu dambeeyeyna dowladda madaxweyne Farmaajo waxay dardargelisay qorshayaasha dib u dhiska ciidamada, si gaar ah dowladaha Turkiga iyo Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa qayb ka ah. Ingiriiska waxa uu dabcan tababaraa qaybta 60aad ee saldhigooda uu yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale Maraykanka waxa uu gacanta ku hayaa cutubyo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya ee Danab, oo xeradooda ugu weyn ay ku taalla saldhigga Belidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halka Turkiguna ay tababaraan cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor oo lagu tababaro dugsiga tababarka ee Turkisom ee ku yaala deegaanka Jaziira ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamo kale ayaa jira oo ay tababaraan Midowda Yurub iyo sidoo kale dabcan dowlado kale, laakiin sida muuqata kuwaasi iyaguna ma ahan kuwo sida kuwan oo kale ay u tira iyo tayo badan yihiin waqti xaadirkan. Waxa ay Soomaaliya leedahay sanadaha soo socda waa waqtigeennii ugu dambeeyey aynu soo gabagabayn lahayn in dalkeena ay sii joogaan ciidamo shisheeye oo waddanka amnigiisa gacanta ku haya.
Wahagaaga Cidruso, dabcan barnaamijkaasi barnaamij ciidamada iyo howlgalkan Soomaaliya in looga qabto ama hogaanka ciidamada iyo amnigeeda guudba ay gacanta ku dhigto muddo kusoo socday waaye. Wasiirkii kan ka horreeyay wasaaradda arrimaha dibadda hadda jooga, mudane Cabdirasaaq, ayaa dabcan qeyb ka ahaa soo laba kacleyntan iyo hadda dadaaladan lagu doonayay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gebi ahaanba kula wareegto amniga guud ee dalka Soomaaliya, isagoo kulamo kala duwan la qaatay wadamada ay ka joogaan ciidamada Soomaaliya iyo si gaaraba hogaanka ciidankan AMISOM, isagoona dabcan ka dhawaajiyey in hadda wixii ka dambeeya dowladda Soomaaliyeed ay qorsheynaysa in gebi ahaanba ay la wareegto gacan ku haynta amniga Soomaaliya iyo sidii ay amniga iyo dabcan ammaanka guud ee dalkaba ay ugala wareegi lahayd ciidamada AMISOM ee dalka ku sugan. Waxa uu sidoo kale wasiirkaasi ka dhawaajiyey mar uu shir Muqdisho ka furmay ka hadlayay in hadda wixii ka dambeeya loo baahan yahay dabcan in baska Soomaaliya la rabo in lagu qaado ay iyagu darawal ka noqdaan ee aysan cid kale hogaaminin. Dabcan waxaad moodaa dadaaladan muddooyinka hadda u dambeysay ama bilihii ugu dambeeyeyba in dowladda Soomaaliyeed ay xoogga saaraysay sidii ay amniga dalka guud ahaanba gacanta ugula wareegi lahayd, iyadoo tan ay ka horeysay in hogaanka ciidamada militariga Soomaaliya gebi ahaanba lagu wareejiyey howlgelinta ciidamada AMISOM iyo si guudba kan xoogga dalka Soomaaliya.